Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Videogan waxaa laga yaabaa in laga saaro. Nacam, haa, waan sii afeefanaya. Taqriiban 2 week ayaa laga joogaa xilligaan idinka ballan qaaday inaan soo gudbin doono videogan iyo qaabka sixirka ay ugu haystaan Israa'iiliyiinta caalamka, gaar ahaan dowladaha ugu waaweyn ee caalamka, sida looga baqo. Maxaa sirta arrintaa ku duugan ay tahay in dowladihii ugu waaweynaa caalamka lagu tilmaamayay inay sida uga kaadkaadiyaan oo uga baqaan oo hadal aynu uga celin karin, ganacsatada caalamka oo dhan inay sida uga baqaan? Maxaa jira? Almuhim, waxaan u leeyahay marka waa laga saari karayaa ama in laga saara laga yaabaa. Arrimaha noocan oo kale marka laga hadlay xasaasiga ah, inta badan YouTube, Facebook saasay u qabtaan. Siday ahaataba, hadduu ku jiro aad daawanayso waa kaasa, haddii kalena dee waa yani kule waa daawanaysa haddii aan yani arkaysidba. Waan dib dhigayaa xoogaa yar maadaama hadallada uu ku hadli doono xasaasi ay yihiin, laakiin aan ku bilaabo bahashan ay wataan, ay madaxa ku wataan iyo garbka ay ku xidhanaayeen. Tefilin ayaa la dhahaa, saad ujeedaan. Tefilantan waa alwaax ama geed, kolley waxaa ku jira ma aqaan, laakiin hal mar iyo ducada yacnihi sida ay ayagu u yaqaanaan iyo waxay akrinayaan hal mar sirta, kadibna videogaasaan u tagi doona. Maxaa maadaama af Ingiriis uu yahay inuu systemka soo qabtaa laga yaabo markiiba, laakiin hal mar aan shir ii fiiriya. Gacmaha wuxuu ku xirxirtay, madaxa bahasha ugu xiran, garabka ugu xiran. Ninkan Shmuley ayaa la dhahaa, waa ragga ugu ad adag ee aadka u taageera dowladda Israa'iil iyo waxaa dabcan ay sameynaysa dhibaato gaar ahaan Gaza ay ka sameynayso. Bahasha wato, madax midda ugu wato, garabka waxa ugu xiran waa ii jeeda, soo maahan? Okay, ila fiiriya ninkan, ila dhegaysta, hal halaan isu dultaageynaa marka.
Jewish people, the land of Israel needs you right now, and that means that we need you to put on tefillin.
Wuxuu leeyahay dadka Yahuudow, Israa'iil hadda idin baahan tahay, sidaa darteeda waa inaad bahashan xirataan, tufilanka la dhaho. Sida u xiranaa marka u sheegayaa, kadibna wixii ay akrinayeen oo akrinaya. Ila fiiriya marka.
It says that when you put on tefillin, the nations of the world will fear us.
Wuxuu leeyahay waxay diinteena qabtaa ama ay sheegaysaa haddii bahashan aan xiranno, adduunka oo dhan macnaha way naga baqayaan. Aan ku celiya meeshaasi.
Tefillin. It says that when you put on tefillin, the nations of the world will fear us. And we need every single prayer that we could get. So go find your tefillin and come do it with me. I'm going to show you how to do it.
Wuxuu leeyahay marka sidaa darteeda socda, qof walba soo qaado tufilankaada, anaa ku tusahay sidaad u xiranaysid haddaadan hore u samayn ama aadan macnaha yani muddo ay kugu dambaysa inaad samayso.
If you haven't done it in a while. First, you start with the arm and you repeat after me. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidashanu b'mitzvotav v'tzivanu lahaniach tefillin.
Gacanta sidaa ugu xiranaysid. Hal mar meesha aan ku joojiyo, xoogaa videogu dheer yahay, laakiin ninkan gadaashiisa hal mar ila fiiriya cidda taagan ama siday u badan yihiin iyo madaxa, gacmaha. Okay, hal mar aan isdul taagna marka, qeybaha kale video waan aadi doonaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruuj Islaami Qur-aan Online.
Ninkanna sidaasoo kale waa taqaanaan filaa, soo maahan? Qaar idinka mid ah laazim waan hubaa inay yaqaanaan. Ayaamahan waa sheekada caalamka ka socota oo aanan joogsan. Waxaad arkaysaan waxay leeyahay dabcan dagaalkii Iiraan iyo Israa'iila socda. Markaas wuxuu leeyahay xaalad xasaasiyaan ku jirnaa, Yahuudda caalamkow soo xirta tifilankiina soo qaata, maxaa yeelay diinteena waxay qabtaa haddii aad bahashan xirataan, ducadan ama hadalkan aad ku celcelisaan, the nations of the world, yani dowladaha caalamka way naga baqayaan. Marka si arrintaasi hadday u suuro gasho, xaaladda aan ugu baahi badannaha waa hadeertaane, dhaqsada soo xirta bahashii. Arrintan Muddaan baarayay, waxaan idin sheegay 2 isbuuc ka hor inaan videogan soo wadaan soo diyaarinayo. Intii aan soo helay oo aan soo koobay aan videoga idinkula wadaagaya. Waxaa ka mid ah marka waxay aaminsan yihiin bahashan marka ay sameeyaan, ileen kooxay leeyihiin u xil saaran, aanan shaqayn, wax kale aanan qaban, keliya waxay ku jiraan macbadyadooda, alaabtaasay sameeyaan habeen iyo maalinba. Wax kale oo mas-uuliyad saaran oo laga rabo ma laha. Cuntadooda, jiifkooda, noloshooda dowladda u damaanad qaadaysa. Qaar kale oo ka mid ah oo isla kuwan ah weliba oo kuwa diinta barta sida la dhaho, yacnihi waxay u xil saareen ayagana reproduction, yani inay warshadii oo kale sida caruur u dhalaan maanta o dhan. Maalan maanta o dhan maahan, yani almuhim waxaan ula jeedaa waa xaridiimkana kuwa ugu badan. Xaridiim xataa ma dhahayo, maxaa yeele xaridiimka xoogaa way kasoo horjeedaan qayb ka mid ah Israa'iil waxa ay samaynayso, laakiin waa group xaridiimta lala tiiriyo oo qolada noocan oo kale way isu eg yihiin. Kolay saa looma kala garanayo. Qaar koofiyadan cowboyga ay qaataan madow iyo sudadkan, qaar koofiyad dheer ay qaataan, qaar koofiyada saa u dheer ay qaataan. Almuhim geesahan timaha way ka deestaan. Siday ahaataba waxay aaminsan yihiin marka caalamka sida keliya ay ku qabsan karaan waa bahasha tifilinka ah, day and night, habeen iyo maalinna hee sidaasay u sameeyaan. Maxay tahay? Maxay akhrinayaan? Waxyaalaha tafsiirka ama fasilaadda aan raadiyey waa adiga wax si maalan oo xataa luqadda Ingiriiska marka lagu fasiro ama Carabiga marka lagu fasiro, yani fasiraad xataa ma soo qabanayso. Qayb yar ay ka fasirayaan, laakiin qaybtaasi waxaan hubaa 100% inay tahay fasiraad khaldan. Tusaale ahaan waxyaala shayaadiin oo kale ku jira sida fasiraadda ay tahay hadalkooda khaasatan. Ciddii doonaysa YouTube-kay ka helaysaa videogan haddeerta aan soo bandhigay. Dabcan hadalka ay ku hadlayaan aad dhegaysiin kartaa, maqashin kartaa translatoyaasha Google ama ChatGPT wixii lamidka ah way ku fasireen, laakiin nacam waan dareemayaa waxaa ku jira khalad badan. Almuhim qaabkaasi waa qaabka adduunka ay u haystaan. Arrin kalaa jirta ay sameeyaan isla ayagan. Waxay sameeyaan inta aynan ducadan ama waxaan duca waxaan u dhahay ayagaa u yaqaana, cafwan, raalli noqda, ereyga ducada waa erey wanaagsan kolay siday ahaataba halkaas uga gudub. Waxay leeyihiin marka inta la akhrisan arrintan oo bahashan la samayn, cidda la doonaayo in la qabsado madaxeeda ay bakdo oo aynan hadal kugu soo celin, waa in lala hadlaa. Marka lala hadlo, u fiirso, oo hadalkii la isdhaafsado oo wixii laga rabay loo sheego, haddii ay haa dhahday iyo hadday maya dhahdaba, labada marba ujeeddada waxay tahay horta ko in lala hadlo. Marka wuxuu lala hadlayaa ima live oo caadiyan face to face ama telefon ahaan ama warqad lagu akhriyo waxan. Almuhim qofkii markuu wixii akhriyo ama uu dhegaysto ama uu ku arko aad la hadashid kadib ayaa waxaa loo diray groupkii u xilsaarnaa. Qofkii magaciisa la sheegayaa ama wadankii magaciisa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay waxaasay akhrinayaan. Kadib waxay leeyihin qofkii asagaaba nasoo raadsanaya, nasoo wacaya. Wuxuu leeyahay: "Haye, war haddaa sootaad ila hadlaysa, ha waxaas macnaha yani ayaad rabtay soo meen, ha hadda diyaar waa, haddaan ansixinay, haddaan samaynay, haddaan sidaan samaynay." Ilaan waxaan leenahay war ummaddan waa dad yar, say wax u jiraan? Ani afkayga maha, waa afkooda ayagaa. Wuxuu leeyahay meeshaasi aaday muhiim u tahay, bal dhegaysa hal mar. Waan ku soo celinaya, kolley laba maraan ku soo celiyay, laakiin ila dhegaysa haddana macnaha.
Jewish people, the land of Israel needs you right now, and that means that we need you to put on tefillin.
Meeshan?
It says that when you put on tefillin, the nations of the world will fear us. And we need every
Waa kaa. Waxaa caalamka oo dhan ay noqon doonaan kuwa naga baqa baashan haddaan xiranno oo alaabtan aan akhrino. Afkiisa weeyaan, ani afkayga maahan. Ninkanna xagga iyo ganacsatada waaweyn uu ku jiraa. Kan xataa sidaas oo kale Shmuel yacnihi ganacsado waaweyn ayuu ku jiraa, taageerayaasha ugu weyn ee propagandada ugu badan sameeya ku jiraa. Kan sidaas oo kale ma kala yareystaan, waa ragga ugu caansanaan dhihi karaa. Badankiina waxaan dhihi karaa ama qaar idinka mid ah inay ninkan wejigiisa yaqaanaan, laakiin ninkan kaba sii daranba. Xataa Piers Morgan barnaamijyadiisa ninkan aad uga soo muuqdaa, aadaa loo wareystaa. Marka halkaasaan uga baxaynaa. Haddii aad isdhihi jirtay, isweydiin jirtay, war dadkaan yar maxay caalamka ku sameeyeen, ayaa kuu sheegay. Taasi waa taa. Haddii videogan uu ku jirana khayr waa kaa. Midda kale, yaa yaqaan ninkan Bob Vylan? Un cabsidii ay ka mid tahay iyo caalamka dadkan sida ay ku haystaan. Wuxuu sameeyey concert ama waa heesaa Ingiriiska. Almuhim meel ay ummadda isugu imaadeen oo tiro badan, gaalo badan isugu yimaadeen oo qabtay. Kadibna wuxuu dhahay: "Ha dhintaan ciidamada Israa'iil." Ilan Free Palestine hore waa normal ay ahayd wadamada qaarkood, soo maha? Wuxuu ku daray marka: "Dhimashaha korkooda ha ahaato ciidamada Israa'iil." Ninkii u dhammaatay, shaqadiisoo dhanaa baaba'day.
Safaaraddii Israa'iil ee Ingiriiska ku laheyd ayaa dhac Ingiriiska u sheegtay, tiri arrintaasi waa arrin halis ah kada. Asagii hadda baarisa macnaha ku socota, asaga iyo raggii meesha maalan qaban qaabiyey. Inta xaflado ee u ballansanaa ee Ingiriis ah, ee Jarmal ah, ee Maraykan ah, ee ah, kulli waa laga kansalay. Almuhim, waxaa lagu leeyahay careerkiisa ama shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa u dhammaatay. Dhammaan idaacadaha dhan ayaa sidaa u warinaya ayaamaha dhan. Hadda haddii aan telefishinka shidno ama newska caadiga ahee, maxaan ku dhahay, radioga shidno ama aad Twitterka gasho, isagaa saaran, macnaha asagaa la wada hadlaya. Sidee ugu dhiiran karaa? Marka waxaa la isweydiinayaa, ninkan waa nin Ingiriis ah, say ku dhacday in dowladda Israa'iil intay soo amarto qof Ingiriis ah dhulkiisa hadalka intuu ku dhaho sidaa loo cilciilayaa? Waxaa la og yahay se ninkan isla asaga isbuucyo ka hor wuxuu ceynayay boqoradda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska ula jeedaa, ra-iisul wasaaruhu ceynayay oo habeen imaaninba uu ku dheganaa. Cid macnaha xataa hadalkiisa wax ka soo qaadi jirta ma lahan, lama maqli jirin. Bes Israa'iil ciidamadooda ka hadlay, weliba ciidamadooda hee lagu eedeynaayo in ay xasuuq geysanayaan. Waaba kaasaaba dowladda Ingiriiska say wax u jiraan. Almuhim, sirta waxaa laga yaabaa arrintaa inay tahay alaabtaa in loo akhriyo hee inta aan la soo wicin madaxda Ingiriiska, kadibna la amrin inay arrintaas sameeyaan. Midda kale, Maraykanka ayuu u socday, xaflada iyo adduuna u ballansanaa dhowr gobol waa laga kansalay. Say wax u jiraan? Ingiriisku arrintaa ku sameeye, maxaa ka galay Jarmalka iyo Maraykanka? Waad arkaysaa xaaladda iyo waxa jira. Almuhim, arrimo kalen raba inaan ka hadlo, laakiin kan keligiisaan u daynayaa maadaama waqtiga uu socdo san ujeedo. Videoga xiga ayaan insha Allahu tacala wixii kaloo ziyaado ah aan kusoo bandhigi doonaa, laakiin kan arrintan ayaan kusoo koobaynaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.